Waxaa maanta duhurnimadii israsaaseyn kooban ay ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Doolow waxay xuduud dhinaca Itoobiya la wadaagtaa dalka Soomaaliya, waxaana halkaasi ku dagaalamay, sida la sheegay, ciidamada Gorgor ee dhowaan dowladda halkaasi u daabushay iyo ciidamada xasilinta la magac baxay ee halkaas hore u joogay. Israsaaseyntan ayaa ka dhalatay isqabqabsi la sheegay in deeq mucaawimo ah ay ka dambeysay, inkastoo faahfaahino badan aan la ogeyn. Khasaare ayaa jira, balse waxaana si faahfaahsan aana weli loo sheegin tirada waxyeelada soo kala gaartay ciidamada dagaalamay. Taliya ku-xigeenka nabad sugidda Cabdulaahi Kulane ayaa la sheegay in ciidamada Gorgor uu geeyey halkaas, iyadoona muddooyinkii dambe xiisado soo lalaabtay ay ka jireen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Tan iyo markii ciidamada dowladda federaalka ay halkaasi qabsadeen, waxaa jirtay in xitaa qaab beeleed la isku ataago ama weeraro qorshaysan ciidamada dhexdooda abaabulaan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka baxsad ka ah ayaa waxa uu sheegay in mar-uun ay dib u qabsan doonaan maamulka Jubbaland magaalooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo deegaanada kale oo ay Ceelwaaq ka mid tahay. Hadda waxaa ku sugan dhammaanba deegaanadaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma hayno war intaasi ka baxsan, iyadoona guddoomiyaha gobolka Gedo xilligan ku magacaaban Cusmaan Nuur Xaaji Macalimu uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina warbaahinta siiyo israsaaseyntan maanta ka dhacday duhurnimadii degmada Doolow. Kulan aan hore loo sii shaacin ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana uu dhex maray, baa la yidhi, wasiirada xukuumadda Nabad iyo Nolol ka socday ee shirkii Garowe dhowaan ka qaybgelayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiiradan ayaa waxaa hogaaminaya Axmed Ciise Cawad, iyagoona kala hadlay Siciid Deni sidii dowladda federaalka iyo weliba maamulkiisa ay u heshiisiin lahaayeen. Khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland oo la dhammeeya waa wabucda ugu weyn oo ay wasiiradaas u socdaan. Wadahadallada waxa ay markii dambe noqdeen kuwo ay ku biireen waxgaradka, isimada iyo culimaaudiinka reer Puntland, kuwaas oo golaha wasiirada xubnaha ku matalayay dowladda federaalka Puntland ee shirka Garowe dhowaan kaga qayb galay ay sheegeen inay diyaar u yihiin dowladda in waxa ay ku qaldan tahay la wadaagaan, Puntlandna laga rabo in far soo taagan aysan noqon. Xubnaha golaha wasiirada ee wadahadallada yeeshay ayaa waxa ay madaxweyne Siciid Deni ka dalbadeen inuu magaalada Muqdisho usoo raaco oo la dhammeeyo xasarada siyaasadeed ee taagan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa haddii uu la heshiiyo Siciid Deni madaxweyne Farmaajo, isagana la filaya in wadahadalkaas uu noqdo mid uu qaato, xaaladana la qaboojiyo. Ma hayno faahfaahino intaas ka badan oo ku saabsan shirkaas ay yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada ay u direen magaalada Garowe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo iyodadiile laga muujiyey in xurgufta jirta la dhammeeyo. Waa hagaag. Khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay, sida la sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaas Cabdulqaadir Axmed Kheyr. Warqado isburinaya ayaana ay soo saareen oo mid weliba uu sheeganayo awood ahaan inuu isticmaalayo magacaabidda warqadahaas. Wareegtada koowaad ayaa xilka looga qaaday agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, halka tan kalena lagu buriyey warqadaas oo tilmaamaysa xilka qaadista inay tahay mid waxba kama jiraana. Xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cabdulqaadir Axmed Kheyr ayaa warqadda koowaad oo kasoo baxday waxaa xisaabiyaha guud ee qaranka la sheegay in lagu gudbiyey saxiixa Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, oo warqadaas loogu magacaabay inuu noqdo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Balse wax yar kadib warqad ka soo baxday xafiiska wasiir Cawad ayaa lagula socodsiiyey guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka dowladda in lagu buriyey magacaabista iyo saxiixa uu gudbiyey wasiiru dowlaha Cabdiqaadir Kheyr. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa dhammaan hay-adaha la socodsiiyey warqadii hore in ay tahay mid aan shaqaynayn oo la burburiyey, isagoo xusay qoraalkiisana ku muujiyey in ay ku soo baxday warqadaas sifo sharci darro ah. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay isku heyb yihiin Cabdulqaadir Axmed Kheyr wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay sheegeen in sidaasoo kale uu taageero ka haysto isagana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay Ra-iisul Wasaare Kheyre oo loogu kala dab qaadayo labada wasiir ee ishaye. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay awooddeeda, iyadoona hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ay hawada ka celisay maanta oo Khamiis ahayd diyaarad rakaab siday oo kasoo duushay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabtana laga leeyahay. Waxaana diyaaraddaas ay doonaysay inay caga dhigato magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha Cigaal ee Somaliland. Waxaase ila xog ogaala ay xaqiijiyeen in rakaabka diyaaradda kula noqotay magaalada Dubay kadib soo degitaankeeda markii loo diiday. Arrintan waxay imaanaysaa kadib 3 cisho ka hor maalintii Isniinta isbuucan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar uu diiday in diyaaradaha caalamiga ah ay duulimaadyo samayn karaan waxaa ka dambeeya 12-ka saqda dhexe 18-ka bisha marka ay dhammaato, oo maalinta Khamiista maanta ah wixii loo gaaro diyaaradaha caalamiga duulimaadyo aysan ka samayn karin gudaha dalka, imaan karinna kana duuli karin. Iyadoo taas ay jirto oo diyaaradda Fly Dubai la hor istaagay maanta inay ka degto Hargeysa, ayaa haddana shirkadda Ethiopian Airline waxa ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, iyadoo soo saartay warbixin ay ku leedahay: "Waxaan joojinay duulimaadyadii caalamiga ahaa wadamada ay Soomaaliya ka mid ahayd," balse ay sheegtay in Somaliland ay tegi doonto. Duulimaadyadii caadiga ahaa ee Somaliland waxay ahaan doonaan sidoodii oo waxba iskama bedelin maadaama ay shaqaynayaan garoomada diyaaradaha Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines. Dhinaca kale, duurnimadii maanta ayaa diyaarad Ethiopian Airline lahayd oo ka digi lahayd magaalada Hargeysa garoonkeeda diyaaradaha ee Cigaal International waxaa la sheegay in dowladda federaalka ay amartay, hawadana ay dib uga celisay ka hor inta aysan caga dhigan buubay degeynka Hargeysa. Wararka waxay sheegayaan in ay noqonayso diyaaraddii labaad xilli saaka iyana loo diiday shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai oo dalka isku tagga laga leeyahay inay ka degta magaalada Hargeysa. Awoodda dowladda federaalka ayaa hadda muuqata marka la eego maamulka dhinaca hawada Soomaaliya. Baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu dhawaaqay, iyadoona liiska xildhibaanada la shaaciyey ee baarlamaankaas ka mid noqonaya. Haddaba xildhibaanada oo 95 ay ka kooban yihiin ayaa waxaa kasoo dhex muuqday dhalinyaro u badan kuwa wax bartay. Guddiga ayaa waxay sheegeen in wadatashi dheer ay yeesheen kadib odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ay soo xuleen liiska xildhibaanadan oo muddo badan ay buuq ka taagnayd qaabka loo soo xulaayo. Waxaa ka mid ah Cusmaan Cabdi Muuse oo beesha Silcis ka soo jeeda, Cali Isaaq Cumar Geelidle, Maxamed Nuur Maxamed Geelidle, Aamino Isaaq Maxamed Geelidle. Cawrmale waxaa ka soo jeeda Cabdisalaan Cabdulaahi Basaay, Ibraahim Macalin Cali oo Laysaan ka soo jeeda, Maxamed Ibraahim Aadan Laysaan ayuu ka soo jeedaa, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiroon ayuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo, Xasan Aadan Cali oo Jiroona, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo qabiilka Eemid ka soo jeeda, Cabdulaahi Isaaq Macalin oo Wanjeel ka soo jeeda, Yunis Cabdiraxmaan Maxamed oo Laysaan ka soo jeeda, Bare Aadan Cabdi oo Biimaal Gaadsan ka soo jeeda, Shukri Faarax Cali oo Luway ka soo jeeda, Cabdifitaax Maxamed Cali oo Wacdaan ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo, Muxyidiin Xaaji Cadow oo beesha Ayle ka soo jeedo, Aadan Maxamed Cusmaan oo Gawaaweyn ka soo jeeda, Yuusuf Cabdinuur Suuri oo Biimaal Daa'uud ka soo jeeda, Abikar Nuur Cabdulaahi oo Biimaal Sacad ka soo jeeda, Mustaf Axmed Iidow oo Biimaal Daa'uud ka soo jeeda, Aweys Xuseen Macalin oo Hintire ka soo jeeda, Midkeer Macalin Aadan oo Qoomaal ka soo jeeda, Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf oo Biimaal Isniin ka soo jeeda. Biimaal Isniin isagana qabiilka la yidhahdo waxaa ka soo jeeda Cabdilfataax Cali Axmed. Biimaal Dabrube waxaa ka soo jeeda Binti Ibraahim Cali gabadha la yidhaahdo, Imraan Cali Cabdi oo Jilible ah, Aadan Cali Sheekh oo Jilible ah, Mukhtaar Maxamed Aadan Ajuuraan ayuu ka soo jeeda, Irshaad Maxamed Aadan oo Hadame ka soo jeeda. Sidaasi la mid a Hadame waxaa ka soo jeeda Maxamuud Cabdi Cali, Mukhtaar Maxamuud Maxamed, Cusmaan Buulle Macalin, Xasan Maxamed Cabdilkariim oo Gasaare Gude ka soo jeeda, Weelmuge oo qabiilka ka soo jeeda isagana Ajuuraan ayuu ka baxaa, Aadan Macalin Mustafa ayaa ka mid a.
Eelaay waxaa ka soo jeeda xildhibaanada kale ah Maxamed Cali Xasan, Bishaare Cali Nuur, Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Joker ayaa lagu magacaaba, ayaa lagu naaneysaa. Reer Baraa waxaa ka soo jeeda Shamse Maxamed Yarow, Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdow oo Jiido ka soo jeeda. Sidaasi lamida beesha Jiido waxaa ka soo jeeda Ibraahim Cabdulle Cabdi, Ibraahim Cabdi Cabdiraxmaan. Axmed Madoobe Nuunow Dabare ayuu ka soo jeedaa. Sidaasi lamida beesha Dabare waxaa ka soo jeeda Aamine Cabdilxafiid Ibraahim. Cusmaan Nuur Aadan Jajeele waxaa ka soo jeeda Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle. Heledi waxaa ka soo jeeda Cabdalla Cali Cabdi. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya shakhsiyaadka kale ee laga xusi karo xildhibaanada soo baxay waxaa ka mid a Mayow Mustafa Xasan oo Shanta Caleemood ka soo jeeda. Maxamed Xasan Maxamed oo Maxamed Qays loo yaqaano bahda saxaafadda ayuu ka mid ahaa, wuxuu ka soo jeedaa beesha Wadalaan, waxaana uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas ayaynu uga gudbaynaa, daawadayaal, xildhibaanada oo tiro badan awgeed islamarkaana aan dhammaystiri karin 95-ka. Haddana waxaa hadda la leeyahay durbaba waxaa timid in buuq laga keenay xildhibaanadii qaabka loogu dhawaaqay. Shabakadda Wararka Maanta ayaad weli daawanaysaan. Markana wararka naga soo gaarayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in lagu fashiliyey weerar qarax la damacsanaa in lagu weeraro, sida la sheegay, magaalada Gaalkacyo xarumo ku yaala koonfurta magaaladaas ayaana lagu qabtay jaakad qarax ismidaamin qof inuu ku fuliyo rabay, iyadoona magaaladaas qeybta ay Galmudug ka arrimiso ay ahayd meesha weerarka la doonayay in laga fuliyo. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa waxay sheegeen in jaakadan oo lagu dhex qariyay guri ku yaala magaalada Gaalkacyo uu leeyahay nin ganacsado ah, xogtaasna ay heleen ciidamada kadib saacadana ay soo qabteen, faahfaahinadana ay dib kasoo gudbin doonaan. Howlgalka waxaa wadajir u fuliyey qeybta 21aad ciidankooda iyo kuwa booliiska Galmudug. Ha yeeshee saraakiisha hogaaminaysay ma aysan sheegin magaca ninka ganacsadaha ee gurigiisa laga soo dhex qabtay jaakadaas walxaha qarxa ay ku xirnaayeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid meelaha fogfog laga hago.